Maamulka Puntland ayaa ka jawaabay war-saxaafadeed ka soo baxay shalay wasiiradii ka qayb galay shirweynihii Puntland ee ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in shirkii wadatashiga Puntland qodobadii ka soo baxay aysan wax saameyn ah ku lahayn xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada Puntland ee ka jawaabayay hadalka ka soo baxay wasiirada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Garowe warbaahinta kula hadlay ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, kan cadaaladda iyo wasiirka duulista hawada ee maamulka Puntland. Sidoo kale xubnaha wasiirada ah ee u hadlay Puntland ayaa sheegay in safarka madaxweyne Deni uu ku tegayo dhowaan Muqdisho uusan ka dhignayn in uu la kulmayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka, balse safarkaasi uu ka dhigan yahay mid u gogol xaaraya shirka Puntland ay iclaamisay, kaasi oo la isugu yeeray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Xubno wasiiro ah oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ee Garowe ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen qodobadii qaar ka soo baxay shirkaasi aysan waxba ka ogeyn, isla markaasna ay ahaayeen qodobo aan lagala tashan.
Una soo dhoweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhoweeyeen oo ay isugu raaceen, ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland ah oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeeddooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah war murtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland la yihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii lahayn. Kuwa sida gaarka loogu xusay war murtiyeedka oo ay ka mid ahayd Galmudug, oo ay ka mid ahayd Jubbaland, oo ay ka mid ahayd Koonfur Galbeed, waa maamullo ama dowlado xubna ka ah dowladda federaalka oo si dhow ay saaxiibo u yihiin, qaarkoodna deris u yihiin, dana badanna ka wada dhexeeyaan Puntland. War murtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gedo, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiisa oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari laayahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaloo aan rabno inaan warmurtiyeedkan Aanu war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiir, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu, waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo.